Ogeysiis muhiim ah. Sanadka hadda aan ku jirno, 7dii bishii koowaad ilaa iyo maanta oo bishii labaad ay 10 tahay, dugsigii shanaad dhismihiisa ayaan maanta bilownay. Ciddii danaynayso bulukeytiga iyo carakaawada iyo laamiyeeriga kore iyo labada albaab dayn bay nagu yihiin. Waxaan hubaa Allahu rabbulcaalamiin inuu halkaas iga qabaayo oo i oofsanayo oo i dilaayo. Sidaan u hubo ayaan waxaan u hubaa dad naftooda duco la raba, kurbaysan, xanuunsan, owlaaddoon ah, ducada wax ka yaqaan, inay dugsigaa inta dhiman ay deynka ah inay bixinayaan. Samad aladii yusnadu ilayhi alumuur. Midka xanuunsanow, Ilaahay baan caafimaad ku weydiinaynaa. Midka owlaadoonahow, Ilaahay baan owlaad ku weydiinaynaa, weliba caafimaad qabta oo baari ah oo adduunka lagu arko oo waxtar leh. Midka waalidkii dhintaynow, waalidkaa in Ilaahay iilka u waasiciyo, qabriga mugdigiisa ka badbaadiyo ayaa loo weydiinayaa. Dadka aniga tabintayda ku xiran, hadday page Facebook tahay, YouTube channel hadday tahay, TikTok hadday tahay, qeybtiina qaata in sha Allahu tacaala. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi. Ogeysiis muhiim ah. Allahu rabbulcaalamiin wuxuuna waafajiyey sanadka hadda aan ku jirno, 7dii bishii koowaad ilaa iyo maanta oo bishii labaad ay 10 tahay, dugsigii shanaad dhismihiisa ayaan maanta bilownay. Ciddii danaynayso bulukeytiga iyo carakaawada iyo laamiyeeriga kore iyo labada albaab dayn bay nagu yihiin. Waxaan hubaa Allahu rabbulcaalamiin inuu halkaas iga qabaayo oo i oofsanayo oo i dilaayo. Sidaan u hubo ayaan waxaan u hubaa dad naftooda duco la raba, kurbaysan, xanuunsan, owlaaddoon ah, ducada wax ka yaqaan, inay dugsigaa inta dhiman ay deynka ah inay bixinayaan. Maalinta sabdigane insha Allahu tacaala ardaydii iyo waalidiintii iyo macallimiintii ducadaa jamaca in lagu soo ducay doono. Marka insha Allahu tacaala inaan badiyo ma rabo. Dadka aniga tabintayda ku xiran, hadday page Facebook tahay, YouTube channel hadday tahay, TikTok hadday tahay, qeybtiina qaata in sha Allahu tacaala. Samad aladii yusnadu ilayhi alumuur. Midka xanuunsanow, Ilaahay baan caafimaad ku weydiinaynaa. Midka owlaadoonahow, Ilaahay baan owlaad ku weydiinaynaa, weliba caafimaad qabta oo baari ah oo adduunka lagu arko oo waxtar leh. Midka waalidkii dhintaynow, waalidkaa in Ilaahay iilka u waasiciyo, qabriga mugdigiisa ka badbaadiyo ayaa loo weydiinayaa. Waa la heli doonaa ay ka faa'iideysa ducada.